Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan salaamay. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya aad fiican tihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa luqadaha jeceelka. Kitaab baa jira oo la yiraahdo The Five Love Languages, The Five Love Languages, oo ka hadlaya shanta luqadood oo jeceelka ah. Luqadaha jeceelka maxay yihiin? Maxaan ka wadnaa? Horta qof kasta siduu luqada uga hadlayo, insaan kastaba siduu luqada uga hadlayo, sidoo kale jeceelka iyo dareenkiisa siduu u muujinayo, qof kastaba qofka kale uga dawan yahay. Qof kastaba qaab buu leeyahay, qof kastaba wuxuu leeyahay kitaabkan luqad buu leeyahay. Luqadaha jeceelkan ka hadli doonaa. Shan luqadood baa jirta. Shantadaas luqadood, luqadee baad adiga jeceshahay qofka kale inuu kula dhaqmo? Luqadee jeceelka aada isticmaashaa, aad jeceshahay, aad dhiibtaa, aad ku muujisaa, aad dareenkaaga ku muujisaa? Soo maanta luqadaha jeceelkan ka hadli doonaa. Kitaabkan waa kitaabyaasha ugu muhiimsan haddaa rabtid inaad yani inaad guursatid, inaad de qof xiriir la geshid, si aad u fahamtid adiga sidee baa tahay, qof sidee jeceyl sugaya aad tahay, qofka kale maxaa ku sugaysaa, si aad naftaada u garatid, sida aad qofka kalena u garatid, si dadka inaad u fahamtid. Kitaabkan inaad akhrisid waa muhiim. Kitaabyaal kalena way jiraan oo ku saabsan mawaadiicda dee intaan guursan qofka sidee u baran kartaa, markaa guursatid sidee dee relationship oo fiican usii wadi kartaa. Kitaabyaashaas kaleeta waa la akhrinaya, qofka uu ka faa'iideysan karaa, dadka kalena uu fahmayaa, qofka naftiisa uu fahmaya. Waxa koobaadna waxaa waa qofka inuu naftiisa fahmo. Qofka hadduu naftiisa fahmo oo garto qofku ay yahay, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, dadka sidee jecel yahay inuu, yani aniga masalan Nuur ahaan sidee baan jeclahay qofka kale, qofka xiriir la geli doono, sidee buu ila dhaqmayaa, sidee baan jeclahay inuu ila dhaqmo, miyaan aqaanaa waxaas, miyaan ogahay? So luqadaha jeceelka aa istafiirinaynaa. Sidoo kale markaad luqadahan baratid, waxaad fahmaysaa qofka aad la xiriirka la gashay luqadda asaga kula tacaamulayo, yani luqadda jeceylkiisa fahmi kartaa, because shantan luqadood mid ka mid ah uu isticmaali karaa. So tee isaga aada u isticmaalaa, tee isaga jecel yahay inuu kula dhaqmo, tee isaga u isticmaalaa, tee adigana aad jeceshahay inuu qofka kula dhaqmo. Yani dadkaa fahmaysa, qofkaa fahmaysa. Luqada koobaad oo luqadaha jeceylka, luqada koobaad waxaa waaye inuu qofka jecelkiisa saan ku muujiyo, inuu markasta ku yiraahdo "Maasha Allah, maanta waa qurux badan tahay." Markasta hadal fiican, hadal wanaagsan inuu ku ammaano, inuu dhaho "Alla, maasha Allah, adiga qof maasha Allah baa tahay, wax kasta fahmaysa, xariifad baa tahay, waxaan waa taqaanaa, shaadirad baa tahay." Qof oo ku ammaanaya, luqadiisa waa ammaan, inuu wax fiican kuu sheego, wax wanaagsan kuu sheego, ku shukriyo, "Alla, waa ku mahadsan tahay cuntada ii karisay," mise "Waa ku mahadsan tahay waxaad ii keentay," mise "Waa ku mahadsan tahay waxaad ii samaysay." Markasta hadal wanaagsan oo dee maasha Allah ah afkiisa kasoo baxayo. Qofkaas luqadiisa waxaa luqada, yani qof oo markasta saas ah, qofkaas waxaa qofka oo luqadiisa tahay luqada jaceylka inuu kuu sheego hadal wanaagsan oo fiican. Adigana garo, aniga qof oo saas ila dhaqma maa jecelahay, anigana saas maan ahay, waa isweydiini kartaa. So luqada koobaad waxaa waay luqada in qofka wax fiican kuu sheego, wax wanaagsan kuu sheego, markasta ku ammaano, markasta ku dhaho "Waa ku jeclahay," markasta ku dhaho "Waan kaa helaa," markasta ku dhaho wax fiican oo wanaagsan oo dhan markasta kuu sheegaya. Waa luqada koobaad. Luqada labaad waxaa waaye quality time, yani qofka inuu markasta waqti fiican oo buuxa inuu ku siiyo. Ma dhahayo markasta aniga mashquul baan ahay mise waqti ma hayo oo markasta dee aanan waqti ku siinayn. Laakiin haddaad aragtid qof oo waqti markasta waqti adiga ku siinayo, ku dhahaya "Kaale halkaas aan kasoo casheynay, kaale halkaas aan aadnay, kaale waxaas aan soo sameynay," mise "Waqti aan isla qaadanay" ku dhahaya, oo jecel inuu kula fariisto mise kula socdo aad meel aadiin, mise jecel inuu kula sheekeysto oo kaa yani wax basiida xataa aduu arko inuu kuu sheego "Alla, waxaas baa igu dhacay, hahaha, anigana aan kuu sheego" ku dhahaya. Yani qof jecel markasta inuu waqti adiga kula qaato, kula sheekeysto, wax aa isla sameysiin, ciyaar ha ahaato, meel inaad aadiin. Waa qof jecel markasta, yani jecelkiisa waxaa waay saanu ku muujinaya inuu markasta dee waqti kula qaato oo meel ku geeyo, mise adiga wax Waqti, yani adiga waqti kula qaato. Hadda luqadda saddexaad aan isla fiirino. Luqadda saddexaad oo luqadaha jeceylka waxaa waaye qofka inuu markasta hadiye ku siiyo, hadiye inuu ku siiyo qofkaas markasta. Qofkaas jecelkiisa saan buu ku tusayaa, saan buu kuu tusayaa inuu hadiye ku siiyo, inuu wax kuu soo iibiyo, inuu wax kuu keeno, cunto ha ahaatee, hadiyad ha ahaatee, wax basiida ha ahaatee, wax weyn ha ahaatee. Jecelkiisa saan kuu tusi karaa. Mise qofkaas jecelkiisa waa sidan, yani wuxuu jecel yahay inuu hadiyo siiyo, ubax mise buug buu ku siinayaa hadiyad, mise hadiyad yar aadan filen, surprise buu kuu sameynaya. Qofkan luqadiisa jeceylka waxaa waaya inuu wax dee hadiyad ah inuu ku siiyo. Mise masala waa isla socotiin, markaas waxaad aragtay wax qurux badan, markaas waxaad tiri, "Alla, waxaan aad u qurux badan yahay, waan ka hele," markiiba kuu qaadaya. Waa qof jecelkiisa saas kuu tusaya luqadiisa jeceylka, inuu wax ku siiyo, inuu markiiba wax ku siiyo waaye jecelkiisa, luqadda jecelkiisa. Luqadda afaraad waxaa weeye luqadda dee oo qofka markasta adiga adeeg kuu sameynayo mise ku caawinayo, waxa aad rabtid oo dhan markiiba dhahay, "Anaa ku sameynaya, anaa xilinaya mushkiladaas." Dhibaato hadaad martid, markiiba ku dhahaya, "Alla, dhibaatadan anaa xilinaya, anaa waxaan kuu sameynaya." Jecel markasta inuu wax kuu sameeyo, inuu ku caawiyo shaqo aad sameynaysid. Iyo wuxuu jecel yahay qofka kale noloshiisa fudeedayo oo dee qofka kale aan dhibaato dareemin oo markastaba dee caawiyo. Waa luqadda caawinaanta iyo adeega. Luqadda shanaad, physical touch, ee tahay luqadda in markasta qofkaas jecel yahay, inuu qofka jecel yahay asaga inuu taabto, inuu hab siiyo, markuu kula hadlayo ku taabanaya, mise jecel inuu isku dhowdihiin. Qofkaas jecelkiisaas buu ku tusay inuu markasta dee inuu kula xiriir kula lahaado oo physical ah oo taabasho ah. Masala qofkaasoo kaleeta markaad guursatid, markiiba wuxuu jecel markaad guriga timaadid markiiba inaad hab siisid, inaad hug siisid, inaad dareensiisid inaad u xiistay. Asagana saas buu kuu sameynaya. Asaga jecelkiis saas buu ku tusaa, asaga jecelkiis saas buu ku tusaa, markiiba inuu qofka oo jecel yahay inuu taabto. Okay, luqadaha jecelka intaasi ahaayeen, shan luqadood waaye. Qof kastana wuxuu leeyahay hal mise labo luqadood oo jeceyl ka xoog badan kuwa kale. Yani masala waxaa dhihi karta aniga Nuur ahaan, masala waxaan jeclahay qofka inuu wax fiican ii sheego. Dee luqada koobaad, luqada ay tahay hadalka wanaagsan oo ammaanta, luqadaas waa jeclahay. Luqada kalena aan jeclahay waxaa qofka inuu hadiye iyo waxaas iisoo iibiyo, waxaan rabo iisoo iibiyo, luqadaasna waa jeclahay. So labadan luqadood waa luqadaha aan ka jeclahay kuwa kale. Idinkana ka fakera su-aashan: luqadeeba idinka aad dareemeysiin inaad jeceshihiin qof kale inuu nii sameeyo, idinkana aad jeceshihiin inaad dadka kale u sameysaan? Sidoo kale waxaad isweydiini kartaa: maxaa iga farxiya marka qof aan jecelahay ii sameeyo? Yani qof aan jecelahay wax uu sameeyo aniga iga farxinaya maxaa waaye? Su-aashaas ka faker. Su-aashaas markaa ka fakertid, waxaad garan kartaa luqadda jeceylkaaga aad jeceshahay. Sidoo kale waxaa isweydiini kartaa: maxaa waay luqadda aad dadka kale inta badan luqadda jecelka aan sameeyo aniga aan dadka kale ugu muujiya jeceylkayga? Maxaan sameeya aniga? Maxaan jecelahay inaan u sameeyo qofka aan jecelahay? Maxaan jecelahay hadiya inaan usoo iibiyo? Maxaan jecelahay inaan wax u sameeyo oo noloshiisa u fududeeyo? Wax iga dalbaday, wax dhibaata buu galay, markiiba waxaan jeclaaday inaan dhibaatadaas dee aan ka caawiyo. Luqadda adiga aad dareemaysid inaad u dhowdahay ama markasta luqadaas aad sameysid waa luqadda jeceylkaaga. So luqadaha jeceylka intaasi ahaayeen. Waxaa fiican qofka dee inuu garto luqadda jeceylka asaga qofka kale ka sugayo, luqadda jeceylka asagana siinayo dadka kale, inuu gartaa, inuu fahmaa naftiisa. So hadda marka luqadaha jeceylka aad garatay, aad fahamtay, masala adiga waxaad fahamtay in luqadda jeceylkaaga ay tahay, aniga luqadda jeceylkayga waxaa waaye in qofka kale dee aniga markasta i caawiyo, waxaan u baahanahay iga caawiyo, dhibaatahanaan la kulmay markiiba dhibaatadeeda xilinaya, noloshayda dee fududeynaya. Maaha qof dee markasta mashaakil ii keenaya mise aanan faa'iida ii sameynaya. So adiga waxaad garatay luqadda jecelkaaga inay taas tahay. Qofka kalena markasta waxaad arkaysaa inuu masala hadiye ku siinayo, markasta hadiye kuusoo dirayo mise hadiye ku siinayo markasta, jecel inuu dee surprise kuu sameeyo. Markaas waxaa ku dhehi kartaa qofkaasoo kaleeta adiga yani luqadda jecelkaaga inaad qofka kale aad jeceshahay inaad hadiye siisid way noqon kartaa, laakiin aniga luqadda jecelkayga saas ma aha. Aniga waxaan Ka helaa mise aniga luqadda jaceylkayga waxaa weeye in qofka kale dee aniga nolosheeda iga caawiyo, waxaan u baahanahay iga caawinaya, dhibaatadan galo dhibaatada iga saaraya, wax basiida xataa haduu yahay markiiba dee aniga ila jooga. Aniga ma jeclid dee markaas inaad hadiye iisoo iibisid, waa dhihi kartaa. So waxaasay kaa caawinaysaa inaad fahamtid luqadaha jeceylka, inaad fahamtid luqadda jeceylkaaga, inaad dadka kale luqadaha jeceylka ee kula dhaqmi karaan aad fahamtid. Saas weeye. Sidoo kale mowduuca arooska masala mise qofka intaanan guursan, waxaa jira kitaabyaal badan aad akhrin kartiin. Kitaabyaashaas aan nii sheegaya, kitaabyaashaas aad ka faa'iideysan kartiin. Kitaabka koobaad waxaa waaye kitaabka luqadaha jeceylka sheegaya, The Five Love Languages. Sidoo kale kitaabkana wuu jira, The Seven Principles for Make Marriage Work, kitaabka labaad waaye. Kitaabka saddexaad, His Needs, Her Needs. Saddexdan kitaab aad bay u fiican yihiin. Waa kitaabyaal ka hadlaya relationshipka, qofka kale sidaa u fahmi karno, jinsiga kale, ninka mise naagta sidee baan u fahmi karnaa, sidee baa u tacaamulaan qofka kale, sidee baan si sahal ah u fahmi karnaa. Mawaadicdaas ka hadleysaa, mawaadicda nimanka sidee baa u fahmi karnaa, naagaha sidee nimanka u fahmi karaan, mawaadicdaasu ka hadlayaan kitaabyaashan, waad akhrin kartiin. Yaa videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Idinkana iisoo qora luqadda jaceylkiina. Waan isalaamay, is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.